Halkani waa iskuulka Hargeysa Children Learning Center oo lagu hayo caruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Caruurtaasi iminka waxaanu haynaa in ku siman 23 ilaa 24 qof. Xaaladahoogu way kala duwan yihiin. Iskuulkan waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana aasaastay Khadra iyadoo la kaashatay xaajiga Axmed Amran ayaa horta inagala jooga maanta.
Siduu Cabdixakiim sheegay, waxaan aasaasnay 2015-kii, 2015-kii. Waxaanan ahayn waalidiin isu yimi oo ciyaalkoodii meelay geeyaan garan waayey. Waxaan aasaasay Jaamacadda Hargeysa, qeybta facultyga nursingka iyo midwiferyga. Busy baan ahaa. NHPC qolada la yidhaahee baahda caafimaadka registrationkooda oo dhan baan ku jiraa guddida. Waxaan ku jiraa iskuullada nursingka iyo umulisooyinka waddanka oo dhan. Intaasoo imtixaan baan qaadaya. Horumar khatara ayaa lagu jiraa dhinaca. Inankaygina gurigu joogaayo, meel aan geeyo baan la ahay oo iskuul u bartay. Eg hadduu ahaan lahaa ciyaalkaa kale reer Somaliland guryaha ku haystaan oo way qarinayaan. Waxaa la yidhaahaa heblaayo gurigeedaan tego, walaal aanay ogeyn, aanan ogeyn inaan leedahay baaba jirta oo guriga joogtoon hadlin. Markaa waxaad arkaysaa in ciyaalka iyagiibaba taboo ah. Halkay ma aha disabilitygii un taboo, ilmihiina wuxuu noqonayaa wax aan familigii ka tirsanayn oo bulshadii ka tirsanayn oo iskuul u tago aan haysanin. Welibana ciyaalka aanu iskuulkan u furnay waxayaan kuwa waxbarashada awooda, laakiin waxbarasho gaara u baahan in si gaara loo eego, oo in caafimaadkoodii iyadoo lala socdo haddana waxbarashadoodu way isku xidhan yihiin labadu. Weliba ilmuhu intuu yar yahay, laakiin markuu waxbarasho gaadho ilmihii waalidi ciyaalkii kalaa lagu darayaa, malcaamadii buu la gelayaa, wuu sanad laba kadib isagii gurigaa lagu soo reebaya. Marka in adduunka kale waxaa la yidhahaa inclusion baa loo baahan yahay. Waan ogahay inuu iskuulkii caadiga ahaa qayb uu ka qaato ilmaha disabledka ah ka wax dhigan kara weliba, laakiin inaku Somaliland hadday tahay ma umalaynayna heerkaa gaadhnay, waayo bulshadiibaa u baahan wacyigelin badan, waalidkii baan garanayninba ilmahan buka.
Waxaan ku kordhinayaa un anigu siday Khatar sheegtay, taariikhda waa idinka warrantay. Iminka iyo haatan maxaa aanu u baahannahay in laga caawiyo? Sidaysaa horta sheegtay Khatri, awalan waxa weeye space, meel weyn oo aynu waxaynu doono ka dhisna horta waa inay space helaan ugu horreynta. Maxay 20 qof halkan u joogaan? Dee aqalkan yar aynu karaysanay weeyaan. Waa aragtaan aqalkii, aqalku intaasuu qaadi karaa, $500na waana laga qaada. Fundingkana xagga laga keeno, waayo dadku in yar baa bixin karta, in yar baa fee bixin karta, inta badankoogu ma bixin karaan. Inta maaragtay iminka xaafadaha lagu hayaa ka badan oo dee waad garan karnaa, laakiin inagu kolba taagteen ayaynu dhaqaaqaynaa. Iminka intan halkan baynu ka bilownay, laakiin waynu wax ku darno. Marka insha Allah wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay nala qabato hawshaa. Anagu haddaan waalidkii nahay iyo dadkii guddidana waxaanu u taagannahay inaanu magaranaysa khayrkaa shaqaysano haddii Alla yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilmahaygana wuxuu ahaa ilmo aada u xanuunsanaya oo daciifa, wuu silsiladaysan jiray. Haddii silsiladdaa qofilkaa in yar lala waayo wuu carari jiray. Dabeetana waxaa yimiday inantan iyo inankan iyo Igraa, soo maha macalin? Saddexdaa qof baa yimiday. Waxay igu yidhahan iskuul baan geynaynaa ilmahan yar agoonkaa aanu ka bixinin fiida. Dabeetana waxaan idhi ilmahan aa wax baranaya dee waa finish bay, wuu baranayaa bay yidhahdeen. Haddii aad adigu aad la ogasho waalidnimo wuu baranayaa bay yidhahdeen. Dabeetana waan ogolaaday, taladii waan qaatay, way geeyeen. Ilaahay mahadii maka maanta waa fay, wuu caafimaad qabaa, ma baxsanayo, ma tegayo. Awal hore ciiddu walaaqan jiray, dharkuu bixin jiray, maalin oo dhan waan diidiyi jiray, cadceedan wareegeysan jiray. Imika laakiin maasha Allah fay weeyaan. Waan u mahad celinayaa iskuulka iyo waxaan ku ciddii abaabushay iyo maamulkaba waan u mahad celinayaa.
Anigu waxaan ahay maamulaha iskuulkan kana tirsan wasaaradda waxbarashada. Ardayda meesha aanu ku haynaa horta waa 23 arday oo qaba dhibaatooyin kala duwan. Anigu jaamacad Kenya ka soo baxay oo special needska ah, ilaa heer waxaan ka gaadhay digriya. Dabadeetana waxaan nasiib u helay halkan inaan ka noqdo maamule. Weliba waxaan ka tirsanaya isla bahda wasaaradda waxbarashada. Ciyaalkani waa sagaal nooc. Halkan waxaan ku haynaa toddoba nooc. Sagaalkii waxaa naga maqan kii indhaha wax ka qabay iyo kii dhagaha la'awn. Intii kale waanu haynaa, way joogaan halkan. Waxaanu samaynaa oonu raacnaa jadwalka wasaaradda waxbarashadan ku shaqaynaa horta. Ardayda iyaduna Waxay kala leeyihiin level. Inta autismka ee aanan markaa hadal lahayn, iyaga class gooni ayaanu geynaa, si iyaga bal speech therapy wax la yidhaahdo loogu sameeyo, yacni bal hadalkii uun inay yacni soo tuuri karaan. Kuwa wax dhigan karaya ee learning disableka ah ee waxbarashadu ku adag tahay, iyagana class baanu siinay. Kuwa iyaguna waxaa jira aanan gaadhin da'dii ka waaweyn da'da iskuullada kale, oo dee yacni maanta aan iskuulladii dowladda oo kale tegi karin oo aan la qabsan karin, kuwa iyagana class gooni ayaanu ka dhignaa oo iyagana xaggaasaanu wax ugu dhignaa. Waxaanu haynaa waa shan class ayaanu haynaa, class habla ah iyo afar inama ah.
Arrintan waxaan xusuus dib ugu noqday dugsiyada noocan oo kale ayaa ardayda baahiyaad gaara waxbarashadoodii waxaas maynaan runtii dalkeenna kamay jirin. Nin aan saaxiibna hoo indhala oo Maxamed Cabaado la yidhaahdo ayaa la yidhi iskuulkii indhoolayaasha Hargeysa laga furo, iskuul baa lagugu daraya. Wuu u qaadan waayey, waana halabuur ninkaas. Wuxuu la yaabay iskuul baa inta lagu kaxeeya ninkaa. Dee carruurteenu guriguma joogi jireen, ku xidhnaan jireen, meelahan duleedkunbay iska joogi jireen. Markay miyiga tahayna waxba looma diran jirin, way iska dhibanaayeen. Waa kii markaa maansada dheer ka tiriye lahaa laye Maxamed Deeq alif iyo baa dhigo oo maxaa dhigtaa maaniga arkaba alifkiiyo baadaba meye indhihii lagu eegi lahaa buuri. Ya ma faham yacni ilintii iskuulka furto Faadmo Ergo, Faadmo la yidhaahdo, oo waxaan ku uri muxuu ahaa ay Faadmo Sulub Caalin ayuu ku halqabsanayu lahaa Faadimo Ergoy ilaa maanta iyo tii abaydinimo indhoolaan ahaa, alla igu ogyahay hooyaday ma arag, adigana hortaa iskuul layma dhigin buuri. Eegada Faadimo Ergoy ifka guul ku waar, aakhire macbuud kaama oohiyo, ilihii jannada aqalkaaga jex. Yacni adiguna walaal waxaad la mid tahay Faadimo Ergadaasoo kalaa tahay, wax weyn baad soo kordhiso carruurteenna. Waxaan kuhi muxuu hawl weyn baad qabatay, erey dhiirigelinaya bogaadin Khadri Ergo weeye. Ilaahay ha kaa abaalmariyo dugsigani markiiba dee hawsha weyn uu qabtaa dareemaysaa runtii.
Marka halkan wasiirkii iyo wasaaraddiina waa kuwan jooga maanta. Marka runtii dee waxaan ku bogaadaynaa un inuu wasiirkuna insha Allah inuu howl laxaale ka qayb weyn ka qaadan doono. Dadka waxa weeyaan Ilaahay baa de subxaana watacaala dee saa u qadaray, inaguna waxa waajib naga saaran yahay hadaynu u dadaalno oo ardayga dee dhammaystirin ardayga baahida gaarka la qabo labadaba. Dee wasaaraddu waxaan filaya inay dee ka mas-uul tahay. Marka u warwari mayno wasaaradda. Waalidiintana waxaan usoo jeedinaya inay dee u samraan. Ilaahay baa subxaana watacaala muxuu ahaaye ka dulqaadi doona inay u samraan, inay u dhabar adeegaan, muxuu ahaaye inay dee insha Allah u dadaalaan. Waxa weeyaan dee dalkeenna waad ogtihiinoo dee way ku yar yihiin iminka iskuulaadka caynkan ahi, way ku yar yihiin. Marka waxaan iyagana usoo jeedinayaa waalidkuna inay dadaalka halka kasii wadaan.
Wasiirkii wasaaraddii oo dhan baa maanta halkan idinku timi oo u timi inay carruurtiinna soo eegaan iyo waalidiinta, wixii ay la qaban karayaanna ay la qabtaan. Marka ugu horreysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda tacliinta inay maanta indhahooda ku soo arkaan iskuulkan. Anigu muddo fara badan baan iskuulkan la socday. Ilaahay intiina waalidiinta ah ee carruurta gacanta ku haysana waxaan idinkula dardaarmayaa inaa carruurtiina sidaa subaxdii ugu soo kalliisaan iskuulka. Ilaahay isbeddelkuna xagga Ilaahay buu ka yimaadaa, waananu u ducaynaynaa, wixii lala qaban karayana waanu la qabanaynaa. Maanta dee meel madaxa la salaaxo oo ka weyn ma jirta baa la yidhi. Wasaaraddii tacliinta oo dhan baa halkan joogta.
Ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa maamulka dugsigan, hadday tahay markaa Khadre iyo qolooyinkii aasaasay iyo guddida dugsigan imika dee iyaguna ka qayb qaata horumarkiisa, Amran iyo kamidkiin iyo horta waxa weeyaan dee ubadku dhammaantood waxay xaq u leeyihin wax la baro, waana waajib dee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland na farayo. Ubadka baahiyaha gaarkaa lena runtii way kasii mudan yihiin markaa in iyagana dee si gaara loo xanaaneeyo. Saad sheegteenna culays fara badan baa runtii ka jira, hadday tahay imkaaniyaadkii loo baahnaa oo macalimiintii iyo agabkii iyo dhulkiiba. Waxa weeyaan anagu wasaaradahan dee waanu ka qayb qaadanaa iskuulkan socodsiintiisa.
Running costkiisa kharash yar bay ku dartaa dowladdu. Waan dareemeynaa baahida, laakiin iskuulku iyo kharashkaasi inaanay isu dhaweyna kala badiyin. Waxaa la yidhahdaana waa ka qayb qaadasho ama kaalmo ayay dowladdu u taqaanaa, waayo dugsiyaha dalka oo dhan oo ilaa 1500 oo dugsiya ay dowladdu, hadday tahay dhisme, hadday tahay macalin lacag laga bixinayo, hadday tahay tababar, waxaasoo dhan dee dhaqaalaha yare qaranku hayo ayaa runtii laga daboolaa. Halkan waxaa horta runtii ka bogaadinaya waalidiinta ubadkooda halkan keenay, oo runtii iyaduna muujinaysa dee inay la yimaadeen iyaga laftoodu adkaysi. Taas waan ku bogaadinayaa. Saa maamulkii iyo dadkii macalimiinta halkan joogay noo sheegayna, caruurtii barkay guriga joogeen ama cagaha ka xidhnaa ama qol ku xidhnaa ee qaarkood xataa caafimaadkooda ama dhabarku qalloocay ama socodkaba aqoona gurguuranayay marka xadhigga laga furo xataa, maanta waa tan leeyahay dee iskuulkiina wankay u galeen. Waa inagii soo aragnay iyagoo ciyaaraya oo si wanaagsan magaraysa bulshadii u dhexgeli karaya. Kuwii aan la sheekaysanayna salaamayey iyo kuwii nala hadlayeyba maskaxdooda maasha Allah walaa aad bay runtii u wanaagsan tahay. Waxaasna horta waa tacabaa geliseen Khadra iyo idinkii Cabdixakiin iyo waan idinka mahadnaqaynaa. Keliya waxaan jeclahay waalidka inaan ku dardaarnay inta halka joogtay inta kale daawan doontaba, waxa weeyaan mas-uuliyad weyn baa ubadkaaga kaa saaran wax barto. Haddaad guriga ku haysa ilmihi, waxaa laga yaabaa in culays kalo fara badan oo xagga niyadda iyo xagga caafimaadka inay ku dhacaan. Marka ubadka inaan dugsiyada noocana keenno, inaan fursad u siino ilmihi yaraa inuu wax barto, in inaguna aynu ka qayb qaadano iskuulka noocan oo kale si uu u hirgeli lahaa.
Horta marka ugu horeysa Khadra Cali Cigaal iyo Amran Xiis iyo Kiin iyo dadkii kale aasaasay dugsigan oo wax weyn Somaliland u qabtay. Marka waxay kutusaa taasi wuxuu qof bilaabo in uu soconayo, dadka kalena marka dambe la qabanayaan. Waayo Ilaahay baa qoray horta in la asaaso oo qadar Ilaahay bay, laakiin haddaana iyagu asaasin maanta halkan ma inaan isugu iman karneen. Marka qofku markuu wax positive, wax wanaaga sameeyo, waxaa laga yaabaa 1000 sano kadib inagoo intaynani waayihii hore dee 1000 sano aynu mootanay, in haddana qofkaasi wixii uu sameeyey wanaaggiisii socdo jaamacad ay gaadho. Haddaad caruurtaa aynu wax u qabanay weynana, de innagana waa caruurteeniyo oonu dayacnay weeye. De dhibna Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ila waa khayru khalqullaahi buu ahaa. Haddana Ilaahay wuu ku canaantay markuu kasii jeedsaday ninkii indaalaayo cabasa watawalaa jaabala acmaa ayuu Ilaahay. Waxaa muhiima oo kale markaa anaka doonaa inaan fursaddan uga faaidaysto waalidku markay si ay yeelaan garan waayaan. Imika de waaba tan iskuuleynu ka aasanay. Somaliland way ballaaran tahay, waddankeena intaa leeg dee Hargeyso qura maaha, Somaliland oo dhan baa u baahan. Markaan qiyaasto imika ilmo yaroo miyi jooga oo aan wax u dhowi jirin, xataa dhakhtar u dhoweyn, oo baahidan oo kala qabaa, dee wuu kasii baahi badan yahay kuwa imika Hargeysa jooga ama halkii nala jooga. Marka Somaliland oo dhan baynu horta doonaynaa in hawshaas sidaynu u gaarhsiin lahay inuu gaarhsiino. Marka waalidka caruur sidaasa haysta ee Somalilandna, halkan anigoo fursaddan uga faaidaysanaya, wixii aanu la qaban karaynana waanu la qabanaynaa, waanu dadaalaynaa. Caruurtaa in iskuullada la keeno, guriga lagu xidhinay, iskuullada laga soo saaro. Wasaaradda waxbarashada ana mas-uulka ama ha nagu cuslaato ama ha nagu fududaato, mas-uuliyaddiisana qofku wixii ay taagtaadu ay ku gaadhsiin weydaa waa halkiisa, laakiin annagaa ka mas-uula. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa ku jira codsigii dhul laga dhiso la keeno. Dhulkaa horta waanu ballan qaadayna inta loo baahdo saacaddaa laga bilaabo. Wasaaradda waxbarashadu dhul badan bay haysaa, waanu diiwaangelinaynaa. Inkastoo dhulkii iskuullada imika weerar lagu hayo oo qaar badanna lagu haysto, haddana dhul badan baanu haynaa. Weliba waxaanu idin geynaynaa dhul soo kala doordoorto magaalada geesaheeda kala duwan ah. Dhismahaana waynu ka qayb qaadanayna. Halkanoo qura maahee, dee Somaliland oo dhan baynu mas-uul ka nahay. Marka meel walba waanu u samayna ballanta. Ilaahay baana inala qaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.